Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixinay, barnaamijyada kaga soo gudbinay. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal. Qodobada intaan barnaamijka ku guda jirna aad dhegeysanaysaanna waxaa ka mid noqon doona ciidamada Kenya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku horfadhiya gobolka Gedo iyo xiisad ka taagan degmada Ceelwaaq. Wararkii ugu dambeeyay arrintaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadanaa hay'adda nabad sugidda oo markaasi beenisay in xildhibaana Dalays ay ka hor istaageen inay ka baxdo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Warar kalena barnaamijka idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona Galmudug oo markaasi ku dhawaaqday maalinta doorashada madaxweynenimada ay ka dhacayso deegaanada Galmudug. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadana mar kale iyo barnaamijka Xogogaal ee page YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ta bisha 11aad sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa beenisay in xildhibaana Dalays Xasan Aadan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka hor istaageen inay ka dhofto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan oo ka hadashay golaha shacabka ayaa tiri: "Waxa aan fasax geystay guddoonka shalay inaan muddo 10 cisho aan ku maqnaado deegaan doorashadeeda degmada Luuq. Tigid ayaan goostay. Waxaa la igu yidhi 1 saac iyo bar subaxnimo soo gal. Markii aan tegey, hadda lama marayo ee 5 saac iyo bar ayaa laigu yidhi ma bixi kartid, kama bixi kartid eeraboorka. Waxaa ku haysta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, NISA. Dembi aan galay iyo kiis aanan ka bixi karin. Waxa aan rabaa guddoonka in la hor keeno oo aan la galo." Hase yeeshee warbaahinta ayaa la xiriirtay hay-adaha iyo saraakiisha sare sare ee ka tirsan, waxaan u sheegtay in uusan jirin wax amar ah oo hay-adda u gudbisay maamulka garoonka ay kaga hor istaageen xildhibaanada. "Hal qof oo ka tirsan NISA lama uusan hadlin maalmahan. Wax kasta oo dhacaba NISA ayaa lagu eedeeyaa," ayuu yiri sargaal markaasi la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay in xildhibaanka la doonayey waxaa la sheegay in xildhibaanada la doonayey in ay soo gudbiso caddayn muujinaysa inay NISA soo celisay. Haddii maamulka garoonka uu sheegayo in NISA ay hor istaagtay, waxaa laga doonayaa in maamulka ay weydiiso caddaynta amaba mid qoran oo amar ah. Mana jirto arrintaas, ayuu yidhi. Warbaahinta ayaa sidoo kaleeto waxay la xiriirtay maamulka garoonka si ay wax uga weydiiso dhacdadan, hase yeeshee ma is suurtagelin in la helo maamulka garoonka. Gobolka Gedo ayaa waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed u dhexaysa dowladda, maamulka Jubbaland iyo xildhibaan Dalees ayaa lagu tirinayaa xildhibaanada aan ku fikirka ahayn xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waa tahay daawal dhegeysta, qaybihi hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegaynaa Galmudug oo ku dhawaaqday maalinta doorashada madaxtinimada ee ka dhacaysa deegaanada Galmudug. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Guddiga farsamada iyo maamul samaynta Galmudug ayaa maanta waxay soo saareen jadwalka doorashada maamulka Galmudug ee xulista baarlamaanka, doorashada gudoomiyaha baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Guddigan oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaciyey inay bilaabi doonaan soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug 29-ka bisha Noofembar, halka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa dhacayso 17-ka ilaa 23-ka Disembar ee sanadkan 2019-ka. Gudoomiyaha guddiga doorashada Galmudug, Cabdinaasir Geele Cilmi, ayaa warbaahinta u sheegay hadalkani.
Guddiga farsamada iyo maamul dhisida Galmudug wuxuu rabaa inuu la wadaago bulshada reer Galmudug hanaanka soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sharaxno oo aan idinla wadaagno qaabkii howlahaas ay u socon lahaayeen iyo sidii shaqadaas loo qaban lahaay. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan maaragtay bulshada reer Galmudug aan uga mahad celinno dulqaadkii iyo wada shaqayntii ay noo muujiyeen intii howshan adag aan ku jirnay oo ah dib u dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Waan dareemi karnaa inay dad badanna dhararsanayeen, howl culusna ay noo taallay, laakiin waxaan mar kale iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad uga maaragtay mahad celinaynaa, aanan garawsannahay oo aan fahamsannahay maaragtay dulqaadka iyo wada shaqaynta ay noo muujiyeen intii aan joognay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Markii laga tago taas, waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo nagala shaqaysay oo maaragtay gacan naga siisay, dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba, shaqadan aan soo wadnay in muddo ah, haddana noo maraysa meel dhexe, aanan rajaynayna inay noogu dhammaato si wanaagsan oo khayr ah. Markii laga soo tago mahadnaqaas, dhammaan waxaan ku wargelinaynaa hoggaanka dhaqanka ee beelaha Galmudug marka koowaad inay yimaadaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ugu dambeyn maalinta Arbacada oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Novembar 2029, 19-ka. Sidaas daraaddeed, iyadoo la tix raacayo dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalka iyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, guddiga farsamada iyo maamul dhisida Galmudug wuxuu soo dejiyey qorshe howleedkii lagu shanqay lahaa inta ka dhiman dhammaystirka howshan aan halkan u joognay.
Qorshe howleedkaas waan la wadaagaynaa isagoo qoraal ah, halkanna waan idinka akrinayaa isagii oo maaragtay faahfaahsan. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha November ilaa 28-da bisha November 2019, waxaan ka shaqayn doonaa oo aan xoogga saari doonaa xaqiijinta odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug. Sidaan hore usoo baaqnana aan ka codsannay inay maaragtay ku yimaadaan laga bilaabo maanta ilaa maalinta Arbacada oo ay tahay 27-da bisha November. Marka qodobka labaad, 29-ka November ilaa 30-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. 10-ka December ilaa 12-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa howlgelinta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Qodobka afaraad, 13-ka December iyo ilaa 16-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa doorashada guddoonka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka shanaad, 17-ka December ilaa 23-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug haddii Alla idmo. Intaas waxay noqon doontaa qorshe howleedka aan qaban doono iyo iskejualka noo degan laga bilaabo maanta tahay 25-ka bisha November ilaa laga gaarayo maalinta ugu dambeysa oo aan ku dooranayno madaxweynaha 23-ka December 2019. Sidoo kale, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, guddiga farsamada iyo maamul dhista dowlad goboleedka Galmudug waxay bogaadinayaan oo ay soo dhaweynayaan ayna ka rajeynayaan, maadaama in muddo ah aan sugaynay oo aan u xayirnayn, intaan ka badan aan la xayirnaa karin, dowladda federaalka iyo culimmada Ahlusunna Waljamaaca in ay arrimahooda ku dhammeeyaan wada hadal, lana xaliyo wixii khilaafaada oo jira. Intaas kabacdi waxaan mar kale fursaddan uga faa'iidaysanayaa in hay-adaha ammaanku ay shaqadooda qabsadaan kana shaqeeyaan sidii ay hore uga soo shaqaynayeen sugidda amniga, oo ay xil gooni iska saaraan xilligan lagu jiro kala guurka oo ay xaaladuna xasaasi tahay.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeey barnaamijka aynu kusoo gabagabayna. Waxau noqonayaa ciidamada Kenya iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay isku hor fadhiyaan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xiisadan ayaa ilaa maantii u dhexaysay labadaasi ciidan. Waata warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolkaasi Gado ayaa lagu soo waramayaa ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee markaasi howlgal ka wadaan howlgal ka dhan ah ciidamada xooga dalka iyo kuwa Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi Gado. Howlgalkani ay wadaan ciidamada Kenya ayaa lagu sheegay ujeedkoodii inuu yahay siday magaalada ugu soo gelin lahaayeen Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo ku xayiran magaalada Mandheere ee dalkaasi Kenya. Cabdinuur Isaaq oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Gedo oo la soo xiriiray idaacadda Simba ayaa sheegay inay ciidamada Kenya dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan deegaanadaasi ee ka tirsan gobolka Gedo, iyagoona mar tegaya Mandheere uu sheegay, islamarkaana misena uu sheegay inay kusoo noqonayaan degmada Ceelwaq ee gobolkaasi Gado. Sidoo kale sarkaalkani Cabdinuur Isaaq ayaa waxa uu sheegay in warar hoose ay helayaan ay markaasi sheegayaan in ciidamada Kenya ay doonayaan inay hubka kala wareegaan ciidamada dowladda ee Soomaaliya iyo weliba kuwa Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi Gado, islamarkaana ay wadaan howlgallo ka dhan ah ciidamada xooga dalka iyo kuwa Itoobiya, isagoona sidoo kale tilmaamay markaasi wax wada shaqayn ah inaysan ka dhexaynin iyaga iyo weliba ciidamada Kenya ee ku sugan gobolkaasi Gado.
Degmadana ciidanka xoogga Soomaaliyeed meesha jooga, annaga dowladda federaalka yaan raacsannahay. Haddii aan lahanay maamulka Jubbaland kaligood baa soo haray, iyagoo ciidan la-aan bay xaduudka Kenya wareegteen dowladda Kenya ciidankeeda. Iyagoo ciidanka Kenya oo urur wata ayay horey gadaal u socdaan, mar Mandheera korkeeday tagayaan, mar Ceel waa korkeeda imaanayaan. Hadda warar xoog banaa waxaan ku helaynaa in ay howlgal ka dhanaan qaadaynaa inay leeyihiin oo meesha xaduudka ay taagan yihiin. Sida aad u maqlayseenba, waxaa weeye dowladda kolley hadda way maqlaysay wararkiisa adeecadda uu ka hadlay, uu yiri maamul baan dhisahayaa. Maamul haddii aad dhisaysa adaaba soo gudbilaa ee maamulka xagee ka dhisaysaa? Haddii waryaha uu ku yidhi ninka go-aankiisuna meelmariyuu rabaa, ciidanka uu isku halaynayana waa ciidanka Kenya. Maya, annaga islama hadalno ciidanka Kenya iyo maamul goboleedka Jubbaland oo meeshaan yarta joogay oo staff ay yar ay wataan iyo iyaga xarada kambiga Kenyaatiga ku jiray islama barino, difaacna iskulama jirno. Annaga degmadan ku sugannahay haddii aan nahay ciidanka Soomaaliyeed, iyagoo socdayna soo mareen. Waxaan hadda macsantiin baan nahnay. Haddii aan xogtooda sii raadinay, warar madax banaan waxaan ku helaynaa In ay yidhaahdeen wax alle iyo wixii annaga aan raacsaneen hubkaan ka aruurinaynaa.
Dhanka kale, Cabdinuur Isaaq oo sii hadlaya ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay ka amar qaataan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu sheegay in shaqadii markaasi la doonayay ay ka qabanayaan deegaanadaasi hoos yimaada gobolka Gedo. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ciidamada Kenya wax howlgal ka dhan ah Al-Shabaab inaysan ka sameynin, taasina beddelkeeda ay sameeyaan howlgal ka dhan ah ciidamada xooga dalka iyo kuwa Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi Gado.
Ciidamada Itoobiya madaxweynaha Soomaaliya ka amar qaadan hayaan, wasaaradda gaashaandhigga shaqada la rabayna hayaan. Dalka iyo dalka waxba ma qabaan. Maamulka Axmed Madoobe weeye waxaa mucaaradka, maamulkaasna degmooyinka oo dhan mucaarad bay ku yihiin, dowladdana mucaarad bay ku yihiin, maamulka asagana Kenya iyo garab u yihiin. Meel oo magaalada nala siman oo meeshaan oo xaray ay ka samaysteen oo kaambi bay degan yihiin. Subax walba way soo howlgalaan oo degmada unbay soo aadaan. Howlgal kaloo Al-Shabaab ay raadiyaanna ma galaan. Dadka shacabka iyo ciidamada dowladanada federaalka meeshaan ku sugan bay annaga unbay nasoo dhex maraan. Wax alle waxay damacsan yihiin lama naqaan. Annaga xoogga ciidanka waxaa iskale dowladda annaga shacabkanaga iyo ciidanka Soomaaliyeed waynu wada shaqaynaa, waynu joognaa, laakiin maamulka waxaa sheeganhaya waa iyaga. Guddiga kale inay u gudbaan oo raboorka xaggay geeyaan, subaxiina way soo tagaan. Annagana wax uma dhinna, iyagana waxba nooma dhimaan oo hadda, laakiin dhowr askari bay naga xirxirteenna way xiriin, saraakiil fara badan hore u xirteen. Annaga kalena dee waxaan ku joognaa qori afkiis. Ceel waa kaligeed kuma soo wajahana, degmooyinka dhan ba kusoo wajahan yahay, sida Balaxaawo, Doolow, Ceel Waaq, sida hadda Dhoobley iyo ay u haystaan Kismaayo oo kaleeto. Maamul ka dhisa maana maamul hadee maamul aan ciidan lahayn waa dareemi kartaa adiga. Ciidanna Kenya ciidan uma noqonayso.
Hadalkani wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo shacabka Jubbaland waayahani ay sheegayeen in maamulka Jubbaland ay ka waayeen awood qaybsigii ay ku lahaayeen maamulkaasi Jubbaland.
Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogaal ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamida, haddii Allah u dul ogolaado, nabadgelyo.